Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardaydii iyo xertii ku taxnayd kitaabkii labaad ee ictiqaad ahli sunnati lilismaaciili, waa cashirkeennii saddexaad. Waxaan soo gaarnay halkuu yidhi wa khalaqa aadama biyadih. Waxay qirayaan oy rumaynayaan ahlu sunnuhu wa khalaqa inuu abuuray aadama, aadam uu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biyadihi gacantiisa uu ku abuuray. Taasi waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, nabiguna sunnadiisa ku sheegay sala allahu aleyh waalih wasalam. Ilahi wuxuu ku yidhi Ibliis: yaa Ibliisu, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqatu biyaday? Maxaa kuu diiday, kaa hor istaagay inaad u sujuuddo kii aan abuuray labadeeda gacmood ku abuuray? Oo Ilahi subxana wa tacala halkaa wuxuu ku caddeeyey Aadam inuu labadiisa gacmood ku abuuray. Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen saxiixeynkooda can Anasin radia allahu canhu wa ardaah, xadiidkii shafaacadee dheer, dadku inay Aadam u imanayaan calayhi assalaam oy ku dhihi doonaan: anta abunnaasi, aadamahan dadkan aabbahoodii horaa tahay, khalaqaka allaahu biyadih, gacantiisuu Rabbi kugu abuuray, wa asjada laka malaa'ikatah, malaa'igtiisuu kuu sujuudiyey, wa callamaka asmaa'a kulla shayin, asmaa'a kulli shayin, wuxuu ku baray magacyada wax kasta, fashfac lanaa cinda rabbik, Rabbigaa nooga erge, xataa yuriixanaa min makaanina haada, ilaa meesha nooga raaxayo, nooga kala kaxeeyo oo na kala xukumo. Aayaddii xadiidku labada marka waxay caddaynayaan Ilaahay Aadam wuxuu ku fadilay waxyaabaha khalqiga abuurkiisa kale uu la dheer yahay uu ka dhigay inuu gacantiisa ku abuuray. Lama dhihi karo qudruu ku abuuray. Hadday qudradii Ilaahi subxaana wa tacaala qudradiisii awooddiisu ku abuuray noqon lahayd, Ibliisoo la yidhi saa lagu yidhi uu dhihi lahaa: waxba ima dheera, anigaba qudradaadaad igu abuurtay. Marka Ibliis wuxuu garanayay khalqigoo dhan Ilaahay biqudratihi buu ku abuuro, Ibliis ka mid yahay, laakiin Aadam gacantiisa inuu ku abuuray buu la dheeraa. Ma inkirin, haddii kale Aadam waxba ma dheeraadeen. Limaa khalaqtu biyadaya in la yidhaahdana anigaba khalaqtanii biyadayka ma dhihin. Qudra hadday tahayna waa dhihi lahaa. Walaa nicma lama dhihi karo binicmati baan kugu abuurayoo laba nicmo, binicmataya iyo biqudrataya laba laba laga dhigi karana suuragal ma ah. Khalqigu markay u yimaadeen Aadam ee maxsharka qiyaamada la joogana, ambiyaday mareen mid walba wixii uu gaar Ilaahay ugu fadilay bay kula hadleen, way u sheegeen. Aadam waxay ahayd waxay u sheegeen khalaqaka allaahu biyadihi, gacantiisa kugu abuuray. Inta kale ciday ku dheheen ma arko. Halkaasoo ka muuqato inay ahayd arrin khaas u Aadam. Sida Aadam Ilaahay ugu fadilay inuu biyadihi ku abuuray, Muusena wuxuu Ilaahay ku fadilay inuu Towraad ugu qoray biyadihi. Oo Bukhari Muslim xadiid Abi Hureyra waxay ka wariyeen inay Aadam iyo Muuse, Abu Hureyra can Nabi sal slam, ixtaja Aadamu wa Muusa, Aadam iyo Muusa dooday. Aadam wuxuu ku uhi: anta abuuna khayabtanaa wa akhrajtanaa min aljanna, waadna hoojisay oo jannadii baad naga soo saartay. Aadam baa ku uhi: yaa Muusa, istafaaka allaahu bikalaamih, Ilahay baa kalaamkiisa kuu doortay. Taa Qur-aankay ku taallaba: ini istafaytu cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Wa khata laka biyadihi, gacantiisuu kuugu qoray. Ataluumunii calaa amrin qadarahu allahu calaya qabla an yakhluqanii biarbaciina sana, riwaayad qaar biarbaciina alfa sana. Marka Aadam baa wuxuu ku leeyahay Muuse: wakhata laka biyadih, gacantiisuu kugu qoray. Waxa wada hadlaya waa Nabi Aadam iyo Nabi Muuse. Cidda warinaysa inoo sheegaysa ee qiraysana waa Nabi Maxamed sala allahu aleyh ali wasalam. Qur-aanka iyo sunnadii haddaba labadaba Ilaahay ithbaatulyadi in loo sugo bay isku raaceen. Masaladii yadday weli daba socotaaye, wayadaahu labadiisa gacmoodna Mabsuutataani waa fidsan yihiinoo yunfiqu waa bixiyaa kayfa yashaau siduu doono, bila ictiqaadi kayfin, iyadoon qaab sidaa iyo sidaa weeye ah aan la rumaynin, qaabkaasoo aan soo aroorin. Intan yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaau waa lafdigii aayaddii suuratu lmaa'ida. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Bal yadaahu waxay yidhahaan waa faqiir, saadka in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa u yimaadeen. Yadullaahi maqluula, ilahay gacantiisu waa xiran tahay oo waxma bixiya yidhahdaan, waa bakhayl. Nimanka imtixaankooda fiiri. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala gullat aydiihim, gacmahooda Allaha xiro, walucinuu bimaa qaaluu, hadalka yidhahdeen nacnad bay ku muteen, ilahay cayday aflagaadeeyeen. Bal yadaahu, ilahay labadiisa gacmood mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa, sudan wuxuu bixiyaa. Marka yadaahu laba gacmood buu Ilaahay lidaatihi u sugay subxaanahu wa tacala. Waxaanan isku ogeyn wixii kitaabka Ilaahay isagu isku tilmaamo inaan sideeda u qaadano annagu bila ictiqaadi kayfin, annagoon qaabka tilmaanoo intaa ka badan aan ka bixin karin, waayna looma tilmaamin. Waxaan naqaano oon oga tilmaan qaadano oon ku jaangoynana ma jiro. Mar haddii Ilaahay yadayn loo sugay aayaddan iyo aayaddii horeba, waxaa timid Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen labada gacmood in midig la yidhaahdo. Fii suurati Zumar Ilahay wuxuu ku yidhi: waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Samooyinku waxay ku duuban yihiin biyamiinihi, gacantiisa midig. Bukhaari iyo Muslimna waxay wariyeen min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu wa ardaah, nabigu alayh salaam inuu yidhi: ina yamiina Allahi mal'aa, gacanta Ilaahay, midigta Ilaahay way buuxdaa, laa yagiiduhaa nafaqatun, bixinay wax bixise ma nuqsaamiso, saxaau leili wannahaar, mid deeq badan weeye habeen iyo maalinba. Ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa asamaawaati walard, ka warrama wuxuu bixiyey Ilaahay ee deeq bixiyey xilliguu cir iyo dhul bilaabay laga soo abuuray laga soo bilaabo, fa innahu lam yunqis maa fii yamiinih, wixii midigtiisa ku jiray waxba kama dhimin. Wa carshuhu cala almaa'i wa biyadihi alukhra alqabdu, gacantiisa kalena uu ku qabtaa, yarfacu wa yakhfidu, ciduu rabuu kor u qaadaa, ciduu rabana hoos buu dhigaa. Wa biyadihi alukhraadu, haddii mid midig weeye la yidhi, ta kalena la yidhi, macnaheedu ma aha ta kale bidix inay tahay ama bidix la yidhahda ma aha. Si bidixdaas oo sida khalqigu ay yaqaanaan midigta ka hooseysa naqsiga Rabbi meesha looga saaro inaad ku tuhunto buu Imaamu Muslim fii saxiixii ku wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, nabiga sal ly slam inuu yidhi: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaani caza wajal wa kiltaa yadayhi yamiin. Dadka aimada maahday cadaaladda ku xukuma dadka Ilaahay agtiisa minbara nuur ay ku fadhinayaan oo can yamiini araxmaani caza wajalla, midigta Rabbi ah, wa kiltaa yadayhi yamiin, labadiisa gacmoodba midig waaye. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Muqsitiinta wax madaxda keliya looma jeedee, waa kuwa cadaalad ka sameeya xukunkooda iyo reerkooda iyo cidday madax ka noqdeen, mas-uul ka noqdeen, hadday wax kala xukumayaanna saa sameeya. Inaa Ilahi subxana wa tacaala kiltaa yadayhi yamiin la yidhaahdana waxay ka mid tahay waxaa la yidhahdaa tamaamu mukhaalafatihi likhalqih, inuu khalqigiisa aad uga duwan yahay. Sida Ilahay buu yidhi: laysa ka midlihi shayun huwa asamiicu albasiir. Haddii la yidhahdo axaadiid waxaa jirta gacanta kale ee Rabbi bidix, shimaal ama yasaar ku tilmaamaysa, oo fii saxiixi Muslim huma yatwi lardiina bishimaalihi baa ku taalla, iyada maxaad dhahaysaan? Waana saxiixu Muslime. Waxaan leenahay riwaayadaa saxiixu Muslim iyo keyrkii ku taallee shimaal sheegaysa ma ansixin. Waxaana la keliyoobay nin la yidhahda Cumar bni Xamsata Alcumari can Salim ibni Cumar. Walidaalika Abu Bakr Albayhaqi fi Alasmaa waasifaat markuu keenay Wuxuu leeyahay xadiidkani waxaa la keliyoobay Cumar ibni Xamsa. Xadiidkanna waxaa wariyey Naafic iyo Cubaydillaahi bni Miqsam can ibni Cumar, mayna sheegin lafdu shimaal. Abu Hureyriya dad kale nabiga ka wariyey midna lafdu shimaal ma sheegin. Shimaal xadiid kalaa lagu wariyey qiso kale ku hadlahayay, laakiin aad daciif u ah. Midna waxaa la kariyey Jacfar ibnu Zubayr, ka kalena Yaziid Araqaashi, Yaziid ibni Abaan weeye, wahumaa matruukaani. Wuxuu yidhi kadib see wasaxaysaa nabiga way ka sugan tahay wakiltaa yadayhi yamiin inuu yidhi. Sidaa kale Cuthmaan ibn Saciid Idaarimi kitaabkiisa Naqdu cala Almiriisi hadal ku dhow saasuu leeyahay. Waxaa sidoo kale leh saa darteed maxaa kiltaa yadayhi yamiin loo yidhi? Daarimi marka wuxuu leeyahay nin Thalji la yidhaahdo buu radinayaayoo diiday in gacan Ilaahay iyo yemiin lagu magacaabo. Wuxuu yidhi inamaa canaa rasuulullahi bilyadayni sala allahu alay wasalam, nabigu yadayn wuxuu uga jeeday oo faqaala buu u jeedaa, faqaala kiltaa yaday araxmaani yamiin ijlaalan lilaahi, weyn ilahay la weynayo, wa tacdiiman an yuusafa bishamaali, bidix in lagu tilmaamana ilaahay laga weynaynayo. Walow lam yujiiz an yuqaala, haddayna bannaanayn in la dhaho kiltaa yaday raxmaani yemiin, labada gacmood ee rabbiba waa yemiin inaan la dhaho haddayna bannaanayn, lam yaqulhu rasuululah sal sl, rasulka ilahi ma dhehen. Haddaad diiddo waxaad leedahay nabiga rasuulku waxaan habboonayn buu ku hadlay, waxaan ilaahay lagu tilmaami karin buu ku tilmaamay baad leedahay. Nabiga xataa dhaliilaysa sal ly slam, warkiisiina in laga fiican yahay baad tilmaamaysa. Waxaa lamid Ibnu Khuzayma fii kitaabi atawxiid wuxuu leey kiltaa yaday rabbina yamiin, labada gacmood ee rabbigeenba waa yemiin, laa shimaala fiiha jalla rabbuna wacaz, bidix kuma jirto, rabbigeenna waa ka wen yahay an yakuuna lahu yasaarun, bidix inuu yeesho. Id kownu ixdal yadayni yasaaran, maxaa yeelay inay labada gacmood midood bidix noqotaay inamaa yakuunu min calaamaati almakhluuqiin, calaamaadda uunkay ka mid tahay. Jalla rabbunaa wacaza can shabahi khalqi, rabbi waa ka weyn yahay waana ka sharfan yahay inuu khalqigiisa shabaho. Saas darteed yemiin way timid qur-aanka iyo sunnada, kiltaa yadayhi yemiinna way asaxday, shimaal iyo bidixna ma sugna. Qodobka xiga wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala masalada xigta, wa annahu caza wajalla alla kor ahaaye istawaa wuu kor noqday cala alcarshi, carshiga bilaa kayfin, iyadoon qaab la'aan, qaabkaasuu uga kor noqday annagoon lahayn. Fa in allaha tacaala ilaahay kor ahaaye anhaa wuxuu ku dhameeyey aayadihii iyo adiladii ilaa annahu istawaa cala alcarshi, ama anhaa wuxuuna soo gaadhsiiyey oo khabarkii waxyigii ku soo dhammaaday inuu inagu soo gaadho ilaa annahu istawaa cala alcarshi inuu ka kor noqday. Walam yadkur ma sheegin kayfa kaana siduu ahaa istiwaa'uhu kor noqoshadiisu. Ilaah istawaa cala alcarshi lafdigaasa 7 aayadood oo qur'aana lagu sheegay. Fii suurati Taha alraxmaanu cala alcarshi istawaa, waa aayadda shanaad. Wa fii suurati alacraafi ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh, waa aayadda 54aad. Fii suurati Yuunus aayadda saddexaad taa Acraaf oo kaleeta wey. Fii suurati Aracd aayadda labaad allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha huma istawaa cala alcarsh. Fii suurati Alfurqaan aayadda 59aad allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh. Iyada oo kale fii suurati Asajda aayadda afraad. Fii suurati Alxadiid aayadda afraad huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh. Waa 7 aayadood oo ereyga iyo lafdiga isku waafaqday rabbi carshigiisa inuu ka sarreeyo, khalqigiisa ka koreeyo, uunkiisana ka dhex baxsan yahay oosan bidaatihi ugu dhex jirin. Markii la leeyahay kayfiyaddiiyo qaabka ma garanaynana, waa aayaddii ahayd laysa ka mithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayadda laba arrimood buu Ilaahay isugu keenay: inaan khalqigiisu lamid ahayn, haddana uu wax maqlo oo wax arko oo asmaadiisa samiic iyo basiir ay ka tahay ka mid yihiin, sifaadkiisana samci iyo basar uu leeyahay, haddana samcigiisa iyo basarkiisu ka khalqiga uusan la mid ahayn, istiwihiisuna waa kaasoo ka makhluuqoo kaleeta ma aha.
Waa hal aayad keliya, waa hal lafdi keliya istawaaye. Aayaadka Qur-aanka ee kale ee Rabbi inuu kor jira tilmaamay tira ma laha. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, Ilahay kor inuu jira aayaad kaloo badan baa tilmaamay. Culamada qaar baa kutub ka alifay, waanaan ku soo marray kitaabkii kale Musanina sidaas oo kaleeto inuu yidhi. Imaam Maalik waa kaan soo marray in la weydiiyey kayfa stawaa, sidee buu Rabbi uga kor noqday carshigiisa? Wuxuu yidhi alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waasu'aalu canhu bidcatun. Istiwaaha macnihiisa carabi waa lagu yaqaanaa, qaabkuna lama garanayo, Ilaahay nooma sheegin de annaguna maanaan arag, wax lamidna maba jiraba oo lagu qiyaas qaato. Inaad su-aasha saa usii weydiisana bidcoolaa tahay. Iga saaru yidhi ninkani, waa laga saaray meeshii golaha. Iga saaru yidhi kani waa neefka cadhaysa, cadhada iyo furuqa qaba, geel iyo xoolaha waa laga dhex saaraa. Marka neefka cadhada iyo furuqa qaba haddii xoolaha laga dhex saaro, qofka furuqa iyo caqiidada qaba dadka kale yuusan tallaalina, isna waa laga dhex saaraa. Kadib wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala wa annahu Allah maaliku khalqihi, khalqigiisa midka isaga iska leh weeye, cid kaloo la leh ma jiro. Laa nabi mursalaan lalahayn, walaa malag muqarabaan lalahayn, walaa weli ilahay agtiisa laga jeceliyo oo maxbuubaan lalahayn. Wa anshaahum alla waa abuuray, laa can xaajatin baahi uma abuurin, ilaa maa khalaqa wuxuu abuuray u baahan yahay, walaa macnan macnana uguma abuurin dacaahu ugu yeedhay ilaa khalqihi khalqihim abuurkooda oo uu ka maarmi waayey. Baahina uma qabo, wax kaloo ku qasbay oo ku kallifayna ma jiro. Rabbi khalqigiisa inuu isagu wada leeyahay, cid la lehna ayna jirin. Walilaahi mulku samaawaati waalard wa ila allahi almasiir. Ilaahay baa cirka iyo dhulka iska leh, isagana loo noqonayaa. Inaan cidnaba lalahaynna waa kilaa qul idcu aladiina zacamtum min duunihi illaahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi asamaawaati walaa fi alard wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir. Ilahi subxana wa tacala waa kilaa u yeera kuwan aad sheegateen Ilaahay ka soka inay ilaahye yihiin oo wax leeyihiin. Mithqaala darra wax la arka waxa ugu yar ma laha oo gaar ay u leeyihiin cirka iyo dhulka gudahooda kuma jiraan. Ku ay saami ku leeyihiin oy ku dhex jiraanna ma laha. Ta hore waxa weeye waxu gaara ma leh, tan dambana waxaa weeye waxay wax ku leeyihiinoo wax ugu dhex jira xataa ma leh. Aayaadka Qur-aanka ee macnaha tilmaamayaay aad ayay u fara badan yihiin. Saas darteed labada aayadood baad kaga gaabsan kartaay oo kaaga filan. Ilaahay baa iska leh khalqigiisa, cid la wadaagta oo la lehna ma jirto. Qaybta labaad wuxuu leeyahy can xaajatin oo Ilaahay subxaana wa tacaala baahi uu u qabay iyo meel ay u buuxinayaanoo gaara iyo wax ku kallifayoo uga maarmi waayey midna ma jiraan. Ilahi subxaana wa tacaala markuu abuurayey uma baahna, wuu ka deeqtoomaa. Marka ghinaaullahi can cibaadihi iyo xaajo uu u qabo baahi inuusan u abuurin, waxa ay samaynayaan iyo nacfigoodana Allah aynan waxba u taraynin, hadday dembi iyo cisyaan galaanna waxba Rabbi u dhimaynin. Aayaadka Qur-aanka iyo sunnada nabiga aad bay ugu badan tahay. Mas'aladan masalatu nafyi alxikma ma aha. Ilahi wuxu uhi waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsihi waman kafara fa ina rabbii ghaniyun kariim. Qofkii mahadiye Ilaahay u mahad celiya, naftiisuunbuu u mahadiyey oo u noqonayaa nacfigeeda iyo abaalkeeda wanaagsan iyo waxtarka adduun iyo aakhiraba. Adduunka waa loogu ziyaadinayaa, lain shakartum laaziidannakum waay. Nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa, falanuxyiyanahu xayaatan tayibatan waay. Aakharana Walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluuna way. Waman kafara fa ina Rabbii haniyun, mid ka deeqtoonoo kariimun sharaf badan waay. Marka Ilahi wuxu uhi waqaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha la haniyun xamiid. Waxaad ku tiraa idinkii wax dhulka joogo dhan hadday gaaloobaan, Ilaahay waa ka deeqtoomaa waana mahadsan yahay. Marka Ilahay suuratu Nisa wuxu uhi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah wain takfuruu fa ina lilahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard wa kaana allahu haniyan xamiida. Idinkiiyo kuwa idinka horreeyay waxaan idiin dardaaranay Ilaahay ka cabsada. Haddaad kufridaan oo diiddaan, Ilaahay waxaa cirkiiya dhulka ku jiroo dhan buu leeyahay. Waa qaybtii hore khalaqa Maalik inuu yahay. Wa kaana allahu haniyan xamiidan, Ilaahay mid mahadsan oo ka deeqtoon wey. Aayaadku aad bay u fara badan yihiin macnaha tilmaamaya. Xadiid alqudsi Abi Dar Alghifaari radi allahu canhu ardaah, Imaam Muslim fii saxiixii ku wariyeyna wuxuu ahaa: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, ka idinku horreeyey, ka idinku dambeeyey, jin iyo insigiinaba hadday noqdaan kaanuu kala calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, ka idinku cabsi alla cabsi alla idinku badiya idinku qiimo badan, maa zaada dalika fii mulki shayan, aniga waxba iima soo kordhiyeen. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin maa naqasa dalika min mulki shayan, mulkiga waxba uma dhimin. Saa darteed Ilaahay inuu haniyun canhum wa can cibaadatihim wa can camalihim yahay, isagoo maalikuhum khaaliquhum ah, abuuritaankana bimaxdi mashii'atihi wa iraadatihi wa xikmatihi ku abuuray, een cid ku qasabtay jirin. Aayaadkaasoo dhan baa tilmaama. Dadka tacliiqaadka qaarkood ama munaha qaarkood aan ku arkay Ismaaciili nafyulxikmu meeshan ku yidhi sax ma aha, xikmana ma nafyin, lakiin wixii nusuusta aayaadku ay sheegaan buu sheegay. Laakinahu alle facaalun kii samayn badan weeye limaa yashaau wuxuu doono, wayaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriidu wuxuu doono, laa yus'alu lama weydiiye camaa yafcalu wuxuu samaynayo, waalkhalqu khalqigana mas'uuluuna waa la weydiiyaa camaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Saddex arrimood buu sheegay: yafcalu maa yashaau wayaxkumu maa yuriidu laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Saddexdana waa alfaadda Qur-aanka aayaadka ah buu ka soo qaatay iqtibaaskan. Ilahi wuxuu yidhi in Allaha yafcalu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilahay wuxuu doonuu xukumaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, isaga lama weydiiye wuxuu samaynayo, iyagaa la weydiinaya. Dadka la weydiinayana meelo badan baa lagu sheegay, waqifuuhum inahum mas'uuluun, istaajiya waa la weydiinayaa. Intaasina waa caqiidada qofka muslimkaa. Rabbi subxaana wa tacaala waan la xisaabtamayo, saab muxuu u yeelay iyo uma furna. Xadka addoonnimada bay ka baxsan tahay oo kibir iyo duqyaan way. Kibirkaa iyo duqyaankaana meel la ku gaadhsiin maayo, un ku aakhariyo adduun seejin. Mar labaadba wuxuu soo celiyey wa annahu alle madcuwun waxaa loogu yeedhaa biasmaa'ihi alxusnaa, magaciisa wan wanaagsan. Mawsuufun waxaa lagu tilmaamaa bisifaatihi, sifaatkiisa allatii samaa uu magacaabay, wa wasafa bihaa uu ku tilmaamay nafsahu naftiisa, wa samaahu uu ku magacaabay, wa wasafahu uu ku tilmaamay bihaa ayada nabiyu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Intani waan soo marnay, mar labaad bay sideedii ku soo noqotay nusaakhtii kitaabka qoray inay tahay oy mar labaad ku soo celiyeen iyo mu'alifkii inuu mar labaad ku soo celiyey ma kala garan karno. Nusakh badan oo iskhilaafsan oyna soo noqnoqonin wax sheega maanan arag. Kadib wuxuu yihi laa yucjizuhu shay'un, waxna ma cajisgeliyo, kama khaalib noqdo, fi lardi dhulka walaa fi samaa'i, wax cirkiya dhulka midna Rabbi ama ka fakan kara ama cajzi kelin kara, laa cilman walaa quwatan walaa ixaatatan midna ma jiro. Wax walba isagaa khaalib ka ah bicilmihi wa qudratihi wa quwatihi wa tadbiirihi wa tasriifihi intaba. Iyadana waa lafdiga Qur-aanka oo Ilaahay ku sheegay wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi asamaawaati walaa fi alard inahu kaana caliiman qadiira. Wax cajis gelinaya oo cirka iyo dhulka gudahooda ma jiro.
Sabab laba arrimood buu Ilaahay ku tilmaamay oo cilmigiisa iyo qudraddiisa. Innahu kaana wuxuu ahday caliiman, midkii wax walba oo qadiiranna awooda. Marka meelaad uga fogan kartaba ma jiro. Mar kale waxay ahayd wamaa antum bimucjiziina fi alardi walaa fi asamaa wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Ma tihiin kuwo Ilaahay kaga baxsan kara cer iyo dhul toona. Cid idin xigsato, idiin gargaarto, weli idiin noqoto, idiin kaalmaystana ma helaysaan oo ciqaab Ilaahay iyo cadaabkiisa idinka dhicin karta. Marka maxaad kaga baxsan kartaan? Inaad ateecdaan ood u hoggaansantaan, meelaad u fakataan male. Walaa yuusafu laguma tilmaamo Ilaahay binaqsin, ceeb, wax liiliidashaah oo dhinaana laguma tilmaamo, aw caybin cayb, aw aafatin waa isla ceebtii. Fa innahu caza wajal tajalla caza wajalla, Ilaahay caza sharaf badnaaye wajalla weynaaye, tacaalaa waa ka sarreeya can daalik, ceeb iyo nuqsaan in lagu tilmaamo Rabbi waa ka sarreeya. Waayo sifaatuhu sifaatu kamaalin weeye dhammaanteed. In Ilaahay ceeb iyo naqsi aan lagu tilmaaminna, walilaahi almathalu alaclaana waa la ina yidhi. Qur-aankuna Ilahay wuxuu nagu baray meelo badan in sifaadka naqsiga Rabbi laga nafiyo oo loo diido. Aayatulkursiga keliya waxaa la yidhi laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurdo iyo lulmo midna ma qabtaan. Walaa ya'uuduhu xifduhuma, ma dhibo xifdinta iyo ilaalintooda. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi asamaawaati walaa fi alardi walaa asgaru min dalika walaa akbaru ila fi kitaabin, kama maqnaadaanoo jahli iyo cajzi ma galo. Wamaa massanaa min luguub, wax dhib iyo tacab ah nama gaarin. Lam yalid walam yuulad, mana dhalin so waxna lama dhalin. Sifaatu naqsiga oo dhan qur-aankaa lagu wada nafiyey, qaacide ahaanna laynoo siiyey. Mardii intaasoo dhan Ilaahay nafiyey oo sifaadkii naqsiga ee jahliga ahaa, sifaadkii naqsigaa subxaana marna laina yidhi subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Ilahay waa hufanya waana ka sarreeya waxaa xun ay ku tilmaamayaan. Marar badanna subxaana aladii, subxaana Allah, subxaan rabbi alaclaa, subxaan rabbi alcadiim aan akhriyayno, Ilaahay sifaatu naqsigoo dhan in laga hufo baa la ina barayaa. Taasina waa tii qur-aanku intuu inoo sheegay weeye. Sunnada nabiguna in badan ayna bartay. In Allaha laa yamallu, Ilaahay ma daalo ma noogo. Waxaa la nafiyey Ilaahay inuu faqiir yahay, waxaa la nafiyey Ilahay inuu bakhiil yahay, waxaa la nafiyey ilaa aakhirihi. Sifaatkaa naqsigee dhanoo la nafiyayay buu soo ururiyey mu'alifku oo wuxuu ku yidhi walaa yuusafu binaqsin aw caybin aw aafatin. Markuu nabigu Dajaal ka sheekeynayey oo rabbinimo sheeganaya, wuxuu yidhi waa acwar, wa ina rabbakum laysa biacwar. Il buu walliijinayaa oo soo cadoo soo kuusan, ceebtaasuu leeyahay, rabbigana ceebtaas ma laha. Intaasoo dhan ba waxaa laga baranayaa in Ilahi subxana wataala sifaatulkamaalka lagu tilmaamo. Wa khalaqa Aadama calayhi salaam buu abuuray biyadihi gacantiisa, wa yadaahu labadiisa gacmoodna mabsuutataani waa fidsan yihiin, yunfiqu waa bixiyaa kayfa yashaau siduu doono, bilaa ictiqaadi kayfa yadaahu, iyadoon la ictiqaadinin qaab gaar oo ay gacmaha Ilahay leeyihiin oon soo aroorin. Id lam yantiq kuma hadlin kitaabullaahi kitaabka Ilaahi tacaala kor ahaaye fiihi bikayfin, fiihi ictiqaadkaa yadda la rumaynayo bikayfin qaab ma sheegin. Intanna waa intii hore oo mar labaad inugu soo noqotay, laakiin wuxuu ku daray oo hadda u idaafeeyey mualifku raximah allahu tacaala inuu yidhi walaa yuctaqadu fiihi, alla lama rumeeyo alacdaa'u xubno, waljawaarixu waa isla xubnaha, waa lagu kasbadee lagu shaqayso, saa darteed ba ayga lagu waarsadiyo lagu tilmaamay aljawaarix. Wala tuulu dheerar waa inta, wala alcardu ballac waa inta, walghiladu adkaan, wadiqatu jilicsanaan, waxaasoo dhan rabbi looma. Wanaxwi haadaa kaasoo kale mimaa yakuunu wuxuu noqonayaa mithlu isagoo kale fi lkhalqi khalqiga Laga heloo kale Rabbi laguma tilmaamo. Fa innahu Ilaahay laysa ka milihi shay-un, wax lamida ma jiraan. Tabaaraka, khayrkiisaa batay ama waxaa sarreeyey, labada waa la dhihi karaa. Wajhu rabbinaa, rabbigeen wejigiisa, diljalaali, sharafta iyo walikraami, maamuuska iyo wanaagga u saaxiibka, weynanka iyo sharafta. Halkan mualifku raximah Allahu tacaala laba arrimood buu isaga imanayaa. Waxaa arkay mucalliqiinta qaarkood oo halkan leh sifaa waxyaabaha mujmalka ah in alfaadda sharcigu ithbaat iyo nafyi soo aroorin in aan la sii dhexgelin baa fiican odhanaya, oo aqwaalu Ibnu Taymiya leeyahay soo qaadanaya. Waxaan is leeyahay laba arrimoodba waa saxan yahay mu'alifku, waxbana kama khaldana. Marka koowaadi, alfaadu almujmala, waxaad mar haddaynu qaacida soo qaadannay, sifaatku waa tawqiifiya. Waxaa la sugi karaa wixii nas kitaab iyo sunno keliya ku sugnaaday. Alfaadani kitaab iyo sunno midna kuma sugnaanin. Lafdi kasta oon kitaab iyo sunno ku sugnaanin in la nafiyana way asaxaysaa, ama macno faasid ah looga jeedo markaa lafdan wa macnan faasid ha noqdo, ama xataa macno saxiixa haddii looga jeedo lafdiga faasida, macnaha saxiixaana lafdigii sharcigii soo arooraa lagu sugayaa. Wa ilaa mar walbaba lafdigan aan soo aroorin een sugnayn nafyintiisu waa sax. Intaan buuna sameeyey mualifku raxima Allahu tacaala. Taas waxaa inoo cashira Qur-aanka erayada macno san iyo macno xun yeelan kara in layska diido oo layska celiyo. Ilahay markuu ya ayuha alladina laa taquluu raacina waquluu ndurnaa wasmacuu. Laa taquluu raacina ha dhihina. Ereyga raacina laba macno eray buu ka iman karaa, midna fiican yahay, midna xun yahay. Raacina min alrucuunati oo doqonnimada ah, min alricaayati oo xifdiga iyo ilaalinta ah, labadaba raacinaa bay noqonayaan. Haddaba maadaama ay dadna raacinaa na ilaali oo si wanaagsan u isticmaali jireen, dadna raacinaa oo doqon yaho ay ula jeedi jireen, baa labadaba la iska reebay. Saa darteed lafdigan labada mujmalka laleeyahay waa lafdi laba macnoo, mid fiican saxan iyo mid khaldan ba ixtimaali kara. Lafdiga dhanba meesha in laga saaro tusaalahaasoo kale ay ku tusaysaa. Imaamu Axmed markuu dhihi leeyahay aljahmiya allafdiyatu sharu min aljahmiya, lafdii bilqur'aani makhluuq, dhawaqan qur-aanku dhawaaqaya waa makhluuq. Qur-aanka in loo jeedana way dhici kartaa oo jahmiyadaa ku gaban jirtay. In sawdkaaga adiga loo jeedo oon qur-aanka loo jeedina way dhici kartaa oo makhluuq waa sax. Labadiiba wuu israaciyo soo baabkaa sadu daraa'ic u sameeyo, allafdiyatu sharu min aljahmiyati markuu lahaa qaacidadaasi ku salaysnayd. Saa darteed lafdigan marna ma sugnaanayo, tuul iyo cardi iyo acdaa iyo jawaarix iyo wax gadaal loogaga istaaga nafyigeeda ma laha. Hadday macno faasida wadatana laba gooraba, hadday macno saxiixo qofku aan uga jeedaa yirina alfaadan looma baahna, ilaahayna looma tiirin karee, macnaha saxiixa lafdiga sharciga uu leeyahay isticmaal wey. Taa waa qaacida qaybta koowaad. Qaybta labaad, sharciga haddii la yidhaha tafsiilinta, waxaan tii hore ku soo marnay in sharcigu uu marar badan sifaatu naqsiga la nafiyo oo la tafsiiliyo. Laa taakuduhu sinatun walaa nawm wamaa masanaa min luguub iyo wixii lamidka ahaa. Walam takun lahu saaxibatun, ilaahay man halmaamo, wamaa kaana rabuka nasiyan, laa yucjizuhu laa yadlimu laa yamuutu. Waxaasoo dhan waa sifaatu naqsi la nafyinayo. Sifaadka aan sugnayn ee naqsi iyo mushaabahatulkhalqi ah ee la nafyinayaay in la tafsiiliyo munaasabaadka qaarkood dee waa hadyigii kitaabka iyo qur-aanka iyo sunnada. Saa darteed haddii ijmaal loo nafiyana si duuduuban iyo haddii tafsiil loo nafiyaba midna ishkaal kuma jiro. Haddii aad ku noqoto min baabi tanazul, haddii aan u noqonno raggaas hadalka Ibnu Taymiya soo guuraya, waxaan dhigaa mararka qaarkood Ibnu Taymiya hadalkiisa inaan si fiican loo fahmin baa dhici karta. Manhaaju Sunna Nabawiya wuxuu qaarkood ka soo guurinayaa dadka munxarifiinta asmaada iyo sifaatka Ilaahaya. Wa qaala bacduhum inahu yandamu wa yabkii wa yaxzan. Qaar baa Ilaahay waa shallaayaa, wuu ooyaa, wuuna murugoodaa. Qaarna waxay yidhahdeen bui innahu laxmun wa damun, hilib iyo dhiig waay. Wuxuu leeyahay marka wanaxwa dalika min almaqaalaati alatii tatadamanu wasfa alkhaaliqi jala jalaaluhu bikhasaa'is almakhluuqiin. Taas iyo erayo lamidahoo ay ku jirto in Rabbi lagu tilmaamo wax aada khalqiga gaar u ah.
Wallaahu subxaanahu munazahun can an yuusafa bishayin min asifaati almukhtasati bilmakhluuqiin. Ilaahayna waa laga nasahaa, waa laga ilaaliyaa wax khalqiga u gaara in lagu sifeeyo. Wax kastoo khalqigu gaar la yahayna wuxuu leeyahay fa huwa sifatu naqsin waay. Wallaahu munazahun can kulli naqsin wa mustaxiqun ligaayati alkamaali, walaysa lahu mithlun fii shayin min sifaati alkamaali. Marka sifaatkaa dad sheegay intuu sheegay buu leeyahay waxaasoo dhan nafyi bay rabbi ka yihiin. Waan alfaad mujmala weeye ma dhihin. Waxaa khasaa'istaad basharka ahba sidaasa. Nuxurku waxaa weeye inaan ku idhaahdo Ismaaciili laa mu'aakhadata calayhi fi hada. Intaas kadib wuxuu yidhi tabaaraka wajhu rabbina diljalaali waalikraam. Sifaadkii sugnaa buu rabbigeen wejigiisa weynaanta iyo ikraamka maamuuska iyo sharfidda u saaxiibka ahaa waa lafdi aayadeed. Rabbi weji in loo sugo, wejigaas sifaadkiisana aljalaali waalikraami la yidhaahdaay waa lafdigii aayad qur'aana way Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wejigii rabbigaabaa baaqi noqonaya oo duljalaali waalikraami lahaa. Saas darteed sifaadkaa rabbina in la sugo oo jalaalka iyo siday u ahaayeen loo sugo, wixii naqsi ee mushaabahatulmakhluuqna laga dheereeyo, labadaa arrimood ayuu hadalkiisani xambaarsan yahay mualifku raximah allahu tacaala. Naqsigana inay khalqiga kaliya leeyihiin, liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu sawi walilahi almathalu laclaa wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh walahu almathalu laclaa fi alsamaawaati waalardi wa huwa alcaziizu alxakiim. Intaa kadib mualifku wuxuu raxmat walaa yaquuluuna ma dhahaan ina asmaa Allahi asmaada Ilaahay hayrullaahi alla hayrkii wey, kamaa taquuluhu almuctasilatu waalkhawaariju wa tawaa'ifu min ahli alahwaa'i say u dhahaan ahlibidac ah. Asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisu waxaa bilaabatay xilligii Imaamu Axmed masalatu khalqi alqur'aan markii dagaalkeedu adkaaday oo ay nimankii muctasilada yidhaahdeen kalaamka Ilaahay waa makhluuq, qur-aankuna waa makhluuq ay dhaheen oo sifaadka Ilaahay ah. Yaa waxaa timid su'aala asmaadii Ilaahay baa qur-aanka ka buuxda, alsamiicu albasiiru, kuwana ka warrama, kuwana waa makhluuq bay yidhahdeen. Waxay lihi ma rabbi baa makhluuqa? Waxay yidhahdeen Ilaahay daatadiisa iyo asmaadiisu waa kala laba. Kow, Ilaahay waxaan ahayn oo dhan waa makhluuq soo ma ahaa? Asmaadu Ilaahay maaha, sifaatkuna Ilaahay maaha, asmaada iyo sifaatku waa makhluuq bay yidhahdeen. Bidcada waxay bilaabatay saa in loo dhaho xilligii Imaamu Axmed. Saa darteed aimadii ka horreysa kama hadlin, isaga iyo raggii wakhtigiisii joogay ka dambeeyey ayaa ka hadlay. Walidaalika waa bidcada la yidhahda alismu walmusama, ismiga iyo musamaha, magaca iyo magaca cidda leh isku mid ba mise ma aha? Sida saxda ah alismu lilmusamaa baa iskale in la yidhahdo, walilahi alasmaa alxusnaa la yidhahdo wey. Maquuladan asalkeedii marka xilliga Imaam Maxamed aad uga hadlay, Alkhalaal fi sunnati buu ku soo guurinayaa inuu Imaam Axmed leeyahay alqur'aanu min cilmi illaahi, qur-aanku cilmiga Ilaahay wey. Alaa taraahu yaquulu callama alqur'aana bu Ilahay baray. Waalqur'aanu fiihi asmaau llahi caza wajal, asmaada Ilaahay baa ku jirta. Ayu shayin taquuluuna, maxaad dhahaysaan buu nimankii ku yidhi. Alaa taquuluuna ina asmaa Allahi caza wajalla hayru makhluuqa, soo ma ogolidin buu ihi asmaada Ilahay ma inayna makhluuq ahayn. Man zacama ana asmaa Allahi caza wajalla makhluuqatun, qofkii yidhahda asmaa Ilahay baa makhluuqa, faqad kafara, waa gaaloobay. Lam yazal illaahu caza wajal, Ilahay kama zuulin, qadiiran caliiman casiizan xakiiman samiican basiiran. Lasnaa nashuku, ma shakinayna, ana asmaa Allahi laysat bimakhluuqa inaynan ahayn. Walasnaa nashuku ana cilma Allahi tabaaraka wa tacaala laysa bimakhluuqin, cilmi Ilahi suna makhluuq ahayna kama shakisna. Wa huwa kalaamullahi caza wajalla, waa kalaamka Ilaahay. Walam yazil illaahu caza wajalla xakiiman, Ilahay weligii kama zuulin xakiim inuu yahay. Kadib Imaam Axmed wuxuu yiri buu leeyahay wa ayu kufrin abyanu min hada, gaalnimada tan kaca dadka waa makhluuq leh cilmiga Ilaahay iyo asmaadii Ilaahay Wa ayu kufrin akfaru min hada, gaalnimadan teebaa ka gaalnaysgalsan. Id zacamuu markay sheegteen alqur'aana makhluuqun, markay sheegteen, faqad zacamuu ana asmaa Allaahi makhluuqa inay tahay wa ana cilma Allaahi makhluuqun inuu yahay. Laakina annaasa yatahaawanuuna bihada, way iska fudaysana, wayaquuluuna waxay dhahayaan inamaa yaquuluuna alqur'aanu makhluuqun, waxay dhaheen qur-aanka makhluuqa, asmaada ilahi iyo cilmiga ilahi makhluuqana ma dhihin. Fayatahaawanuuna way fudaysan, wayadunuuna waxay u malayn annahu hayin inuu fud yahay, walaa yadruuna ma oga maa fiihi min alkufri, gaalnimada ka buuxda ma garanayaan. Kadib wuxuu yidhi, waxaan ku ihi ninkii warinaya Abu Cabdillaahi, faman qaala alqur'aanu makhluuqun, ninkii yidhahda qur-aankan waa makhluuq, faqaala yidhahda laa aquulu asmaa Allahi makhluuqatan walaa cilmu, cilmiga ilahi asmaada ilahi waa makhluuq midna malihi, lakin qur'anku waa makhluuq baa le ninkina dhaha, maxaan dhahaynaa oon intaa ku darin, huwa kaafirun, ma gaal ba? Markaasuu yidhi haadaa huwa hakada huwa cindana, annaga agtayada waa gaal. Kadib Imaamu Daarimi kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya, baab le alkalaamu cala ismi illaahi fi lqur'aani hal huwa makhluuqun buu kaga hadlay. Imaamu Tabari fii sariixi sunnana wuxuu leeyahy wa ama alqowlu fi lismi ahuwa almusama aw gayru almusama fainahu min alxamaaqaati alxaadithati alatii laa athara fiiha fayutabac, waa la raacaa male. Imaamu Axmed baan haynaa hadalkiisaanu annagu ku dhegaynaa buu leeyahay. Waxaana leenahay buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi qul idcu llaha waidcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaau alxusna walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha lahu maa fi samaawaati maa fi lardi wamaa baynahuma wamaa taxta athara. Qofku inuu ogaado inay asmaada rabbigii leeyahay, rabbigiina carshiga ka sarreeya, qofkii intaa gudba faman tajaawaza dalika faqad khaaba wa khasira wadalla wa halaka, wuu hogay oo wuu khasaaray, waa dhuma, waa halaagsamay. Sidaas ay yidhaahdeen baynu inaguna leenahay asmaadan ilaahay baa iskale, asmaada ilaahayna makhluuq maaha, siday khawaarij iyo muctasili iyo ahlulbidac u yidhaahdeen. Cashirkeennana intaasuu ku egyahay, intaan cashirka xiisa imanayno sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.